Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, iska warramasaytiin, ma fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashii Faadmo kusoo laabatay muuqaalka loo cusubna idiin wada. Waxaa idiin tahay wanaagsan baa idin leeyahay. Aniga subaxbay ii ahayd, halkana canjeelo kusoo cunay iyo maraq. Ani badanka canjeelada ma jecli, yacni isku dhuuq maku cuno, badanka waxaan ku cunaa macaan dhanaan, ma fahanteen? Kabacdi markii aan canjeelada soo cunay, waxaan soo qaatay iskoobe, tirtiraan soo qaatay. Inaa waxaan rabaa aan daarada iska tirtiro oo aan iska masaxo, ma fahanteen? De asxaabtada qaaligaa, soo dhadhawaada. Asxaabta igu soo biirtay waan soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo saaf iyo kusoo dhawaada. Asxaabta igana hore joogtagana waan mahad celinayaa. Saaxiiba, idinkana waad mahadsantihiin heerkan baad soo gaarsiiseen. Ilaahay waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay wax walbaad jeceshiin idinkana uu idiin sahlo oo idin siiyo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asxaabta kommentiyada iisoo qorta iyagana aad baan ugu mahad celinaya, idinkana aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa idinku yiri saaxiibayaal, dee aniga maalintayda saanay ahayd. Insha Allah muuqaalka ila dhamaystaa, ilaa dhammaadka ila jooga, ina leegaraya muuqaalka, sidoo kale share iina comment qurux badan oo dhiirigelinana ii reeb. YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay muuqaaladeeda kugu soo dhacaan. Oo de waxaan ku yiri maalintayda waxaan qabto aan soo gudbiya saad u aragtid, ma fahantay? Waxaan kuri asxaabtayda qaaliga, daweydinkaasa daaradana iska tirtirayaa. Kabacdi insha Allah wixii kale isla qaban doono waad arki doontiin. Gabadh abaayaaba waxay ku dhahdeen, Masar waxaad kusoo hadashaa waxbarashada ilmaha 10 jirka ka weyn baan filayaa inay dhahday. Walaal, horta waad helaysaa yacni waxbarashooyin, kuwa qaaliyana waad helaysaa, kuwa jabanna waad helaysaa, ma fahantay? Adigiyo jeebkaaga weeyaan. Kuwa waxaa jira bishii ilmaha laga bixinayo $80 ilaa $100, ma fahantay, oo iskool ah. Sidoo kale waxaa jira meelo iyagana sidii semester camal 6dii bilood lacag la shubayo oo muxuu ahaa adii 300 camal miyaa meelahaas calaa qofki weeyaan. 6dii bilood baad lacag shubaysaa, iskool weeyaan. Adii ilmo 5 jir, 6 jir, adii 5 jir wixii ka weynaa wixii ka yar way dhigtaan. Soo lacagtaa shubaysaa. Waxaan ku yiri 6dii bilood baa lacagta 300. Ani ma hubi, laakiin Rayaan baa rabaa inaan geysto insha Allah. Sida leegu yidhi baa sidaas ah, yacni lacag 300, 200 iyo xoogaa weeyaan baa lagu dhahay 6dii bilood. Taasina way jirtaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa horta badanka Masaarida, yacni badanka ilmaha malcaamada qur-aanka yacni gurigaa loogu dhigaa, macalin baad u qabsanaysaa, guriga kugu dhigayaa qur-aanka. Laakiin badanka meelaha caadiga loo aado ee la dhigto waxa weeyaan waa iskoolada iyo meelahaas. Ani horta qof tala haduu talahaan haddaan sii lahaa, waxaan dhihi lahaa yacni qur-aanka ilmaha guriga ha lagugu dhigo, yacni qur-aan malcaamad Masaari ha iskaga dirin, ma fahanteen? Soo waa fahanteen baa rajeynayaa. Ridwaan baa iga yara xanuunsan, iigu soo duceeyay. Xanuun kale ma hayo, wuu shumayaa, ma garanayo wax ka khaldan, cuntona ma siiyo, caano keliyaatu cabaa, haddana uu shumayaa. Dhakhtar baan geeyey, waxba ma kusoo sheeginin. Shuruubooyinkaasay usoo qoreen, mid waa faytamiin, midna caloosha dhahay ciladeer baa kaga kacsan, ciladaasi dejinaysaa. Soo shuruubooyinkaasaan habeen iyo maalinba siiyaa. Shuruubooyinkaas markaan soo siiyey kabacdi waxaan soo galay qolkaygan, yacni qolkaygaan soo galay, isagan waan hagaajinayaa. Halkana waxaa idinku rida sariirtii baan goglayaa. Kabacdi markaan sariirtii goglay kabacdi waxaan sameynayaa, waan tirtirayaa, masaxaad yar baan iska marinayaa. De asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yiri weydinkaasaa. Haddaa muuqaalka kasoo gaadhay, fadlan muuqaalka like ii saar, sidoo kalena ii share gale, comment qurux badanna iisoo qor. Haddaa codkii caajis ka dareemaysaana waa idinka raaligelinayaa. Xoogaa waan yara caajisanahay, yara caajis caajis baa hayaa, insha Allah waa ka fiicnaanayaa. Dee waxaan kula halkan aan iska hagaajistay qolkaygii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay gabadh walba gurigeeda ha u barakeeyo, ha u qurxiyo, ha u hagaajiyo. Ilaahay awlaada ha inoo barakeeyo, ha inoo xafido, baariin ha inooga dhigo. Kabacdi markaan soo dhameeyey, waxaan rabaa inaan muraayada tirtiro. Muraayadaas waan tirtiraa, haddana isla markiiba faraa la saarsaaraa. Rashaad baa igu dhibay. Wuxuu sameynayaa, wuu korayaa, markuu koro uu taataabanayaa, fahanteen?
Soo ani mar walba oo yacni marka aan jaanis u helo uusan Ridwaan igu ooynayninba, markaan guriga iska hagaajiyadana waa masaxaa korkeeda, ma fahanteen? Hadda somaartaan suu u fuulayo. Ilaahayo ilmahayga iidaa, aamiin yaa rabbi. Wallaahi wiilkayga aniga saa-id buu u dhib badan yahay Rashaad, waa weliba waxyaabo khatar ah ayuu sameeyaa. Hadda ayaantan wuxuu kale inuu balakoonka fuulo. Shalay ugu dambeysay isagoo balakoonka saaran bay Fahma aragtay, ma fahanteen? Dhowr mar baanu xataa ku arkasoo balakoonka saaran, dabaqa afraadna weeyaan ka sheekeeya. Waxay dhihi doontaan ilaali, laakiin wallaahi bilaahi saan u ilaaliyo qof ilmo u ilaaliya ma jiro. Haddana ilmo dhowrtaa layiri. Salaad marka aan galo ama marka aan wax ku mashquulo, ileen bili aadan baanahay, ayuu iga faa'iideysanaya. Jaanis gaad caadiya weeyaan. Teeda kale markuu arko inaan wixii aan qaylinayo aan ku socdo buuba kasii darayaaba. Shalay balakoonka markuu fuulayay wuu sii fuulayay, markaan qayliyo ayuuba kor usii fuulay, meesha ugu fadhiistayba. Beerkii baa xanuunay, waxaan is dhimaya ka samir. Ilaahay awlaada haynoo ilaaliyo, inagu ma ilaalin karno wallaahi bilaahi. Iigu soo duceyn Ilaahay wiilkayga ii dejiyo, ii qaboojiyo. Wallaahi Sirshaad saa-id bilmaha kale ugu dhib badan yahay. Rayaan saas maysan isagu, laakiin bisinka waxaan kuri heer wallaahi waxaan gaaray xataa hurdadan si aanan si fiican yacan u seexanin. Waxaan is dhahaa arma adoo hurdo uu kacaa, kabacdina uu muxuu ahaa uu meelaha u fuulaa. Marka Ilaahay haynoo barakeeya awlaada, haynoo xafido, haynoo ilaaliyo. Kabacdi waxaan kuri qolkayga waan iska soo masmasaxanayaa. Waxaa idinku yiri halkan aan iskooba iskala warwareegayaa. Kabacdi insha Allah qadan karsanaynaa. Walow qadada aan ila wadaagin, dhakhtar ina aadaan rabay, dhakhtarkayga ina aadaan rabay, soo waan ka gaargaarsiiyey. Halkan hadda waxaan ku yiri bariis baa aan ku karinaynaa. Fahmaa karinaysay qadada, been animaan karinaynin. Halkan aan bariis waxaan ku yiri aan heelkiisii wixii dhan, qorfihiisii wixii dhan kusoo wada daray. Kabacdi dee waxaan ku yiri waan biyeynaynaa, suqaar yar baan karsanaynaa oo chicken ka samaysan, ma fahanteen? Soo halkan aan biyihiisii kusoo shubnay. Dee waxaan ku yiri Ilaahay hanoo daaweeyo, dawaha noogu daro. Kabacdi bariiskii sidan ugu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, saan u qurux badan yahay. Dee waa kana halkana suqaar yar ugu soo karsanay. De markaa waxayna feedhaha soo saaranay, waanu soo baxnay anigii habaryar. Habaryartay macaan baa soo raacday, ma fahanteen? Horta suuq jikadii baan soo hagaajinay, yani hor cararane jikadii baan iska soo hagaajinay, weelkii raa baan iska soo dhaqdhaqnay. Dee maasha Allah waxaan kabacdi waxaan markaan jikadii soo hagaajiyey oo aa lasoo kala qadeeyey oo de waxaa idinku iri, ma fahanteen? Waan soo baxnay anigii habaryartay qurux badan. Alla Ilaahayow iidaa habaryartay saa u jeclaa hadaa ogaan lahaydeen intuu qof nasab yahay bay nasab tahay, wallaahi bilaahi. Ilaahay hay daayo. Ilaahay waxaan ka barya inuu habaryarteydana wax walba kheyra uu Ilaahay uu siiyo, u sahlo. Walaa way garab taagan tahay mar walba, garab bay ii tahay maciinba anigu qofka garab mar walba ii ah oo de waxaan ku yiri mar walba ii maciina waan jeclahay walaa. Ilaahay ha jeclaado. Habarta garab bay ii tahay, wehel bay ii tahay, wax walba ii tahay. Ilaahay hay daayo. Dhakhtarka markaan kasoo baxnay kabacdi gurigeedaan soo marnay. De waxaa idinku yiri burkan iyo waxaa laysoo siiyey cinabkaas. Bye bye.